Qadar waaye, way dhaceen. Maxay u dhaceenna ma la dhahaayo. Marka insha Allah wax walbane waxay kusoo dhammaadeen wanaagay kusoo dhammaadeen. Waxay la haleyn karo waa la haleeyey, wixii la samayn karo waa la sameeyey, wax walbana haddana way soo dhammaadeen. So marka guys, haddana waxaan iga codsanayaa inaa Baby Asma kusoo duceysiin inuu Ilaahay wax gaarsiinin, inuu Ilaahay maaragtay saqiir waaye, inuu xanuunkaasita xanuun yani oo wax weyn uga Ilaahay ugu dhigin, insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin guys. Hurda xataa waa iisoo dhici la-aadahay because maanta dhan asaa ka fikirayaa, asaa ka fikirayaa maanta oo dhan. Waxaa gaaraya xataa isbitaalka liidir xataa maku kalsooniyaa, isbitaalka inaa geeya xataa waa rabaa, wallahi bilaahi. Like alxamdulilah bis, laakiin hadda wuu hurdooyaa. Xalay ma seexanin, saakin waa soo jeedaa, waana soomanahay. Maantana asaa u tagaa, intaa ka fifiira, intaa ka fiirna, intaa ka fiirnaa. Laakiin dhib ma lahan, wax walba way dhaceen anigana. So marka asxaabi, insha Allah Ramadaan waayo, waxaa rajeynaya dhammaantiina inta sooman inuu soonka Ilaahay aqbal, dhammaantiina soonka inuu Ilaahay naga aqbalo iyo salaada, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana ducadiina quruxda badan. Baby Asma insha Allah wax ma gaaraayo ya, insha Allah. Haddii wax oo daawooyinkan soo siiya, haddii wax oo ka tari waayeen, waxaa rajeynaa haddii in case wax ka tari waayeen, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah wax oo ka taraa, insha Allah, insha Allah wax oo ka taraa. Haddii wax ka tari waayeen in case, waxaa rajeynaa inaan maaragta oo isbitaal kale aageeyo, isbitaal kale aageeyo bas. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa inuu wax ku taro, insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin ducadiina quruxda badan. Soonsoon waaye, Ilaahay ka baryay iyo shaydaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana waxaa waaye kheyr iyo caafimaadaan rajeynaa iyo routinekeena day 4. Oh my God, daraad loo ahay soonka, soonka haddana waa kana four cuyub marooyaaba, 10-ka ugu horeysa soo ku dhaafooyaaba. Ilaahay kuna aqbal, Ilaahay anaga dhigo, insha Allah. Bil barakeysan aan ku jirnaa. Marabin ani waxaa inoona soo dhexgalo, marabin inaa maaragtay waxyaabahan shaydaannimada inayna soo dhex gasho. Waxaa rabay ina maaragtay bil, maadaama bil barakeysan lagu jiro, in maaragtay alxamdulilah oo la cibaadeysto. Marabin bil barakeysan maadaama lagu jiro waxyaaba shaydaannimo inaa maaragtay oona soo dhex galo. Laakiin dhib mala, waxaa way dhaceen, haddana see u dhaceen ma la dhahaayo. So marka wax kala sameynaya ma lahan. Insha Allah khayr aan rajeynaya, caafimaad. Bye bye in next routine. Peace samano, peace and love.